Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Arbaco, 22-ka bisha Julaay ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ayakatashiga qowmiyadaha Itoobiya, shirka halkaasi uga socda oo walaac laga muujiyey, iyo ergada ka qaybgalaysa oo meesha ka saaray.
Waxay walaaceen ama waxay ka yaaban yihiin ma garan karno, laakiin layaabis ma laho de, maadaama oo historical event ay tahay oo masiir ummadeed iyo waxyaalo badan oo dalka ku saabsan lagaga hadlayo. Kolley waxoodu waa ka yaab un weeyaan, oo waxay isleeyihiin wax aan la filayn ama meesha ka soo baxaa.
Waa shirka ayakatashiga qowmiyadaha Itoobiya ee Addis Ababa ka socda. Dadka barta xirfadda qareennimo oo Soomaaliya kusoo badanaya xilli fursadaha shaqo ay aad u xadidan yihiin, iyo xarun dadka guurdoonka ka caawisa inay ishelaan oo fadhigeedu yahay Muqdisho oo 10 sano jirsatay. Waraysi ayaan idinkaga haynaa howlaha ay qabtaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Liibaan Cabdi Warsame uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu xilka ka qaaday taliyihii ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Alexander Syrskyi. Tallaabadaasi ayaa haddaba waxaa imaanaysaa maalmo uun kadib markii sidoo kale xilka laga qaaday wasiirkii gaashaandhigga ee magaca weyn ku lahaa waddankaasi Mykhailo Fedorov. Taasina haddaba waxay dhalisay dibadbaxyo ballaadhan oo waddankaasi ka taagan. Jenaraalka xilka laga qaaday ee Syrskyi ayaa isaga waxaa lagu bedelay jenaraal kale oo da'yar oo lagu magacaabo Mykhailo Drapatyi. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu soo dhoweeyey ansixinta baarlamaanka ee ah sharci mamnuucaya in carruurta da'doodu ay ka yartahay 15 sano ay isticmaali karaan baraha bulshada. Sida uu dhigayo sharciga cusub, dugsiyada sare ee waddankaasi ayaa sidoo kale waxaa mamnuuc ka ah isticmaalka taleefanada gacanta. Ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay fuliyeen habeenkii 10aad oo xidhiidh ah oo ay wadaan duqaymo ka dhana waddanka Iiraan. Warbaahinta waddankaasi ayaa haddaba waxa ay sheegaysaa in nidaamyada difaaca cirka laga howlgeliyey magaalada Tehraan ee caasimadda u ah dalkaasi. Waxaa kaloo ay xuseen qaraxyo laga maqlay magaalada kale ee la yidhaahdo Tabris. Maalintii Salaasadiina milatariga Iiraan ayaa iyagu waxay ku hanjabeen inay xoojin doonaan weerarada ka dhanka ah danaha Maraykanka iyo xulafadiisa haddii Washington aanay ka waantoobin, baa yidhaahdeen, inay weerarto xarumaha nucleyerka ee waddankaasi Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu faray maamulkiisa inuu ogolaado in diyaaradaha rakaabka ee Maraykanku ay si toosa ugu duuli karaan dalka Lubnaan. Waa markii ugu horreysay muddo ku dhow 40 sano. Go'aankaasi ayaa waxa uu yimi kadib markii kulan taariikhi ah ay Aqalka Cad ku wada qaateen Trump iyo madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Cawn. Maxkamad ku taalla dalka Nigeria ayaa la filayaa inay dhegaysato dacwad ka socota goobtii lagu qabtay qabashadii ugu weyneyd ee taariikhda dhacda waddankaasi Nigeria. 10 eedaysane oo ay ku jiraan saddex muwaadin oo u dhashay waddanka Mexico ayaa waxay ku eedeysan yihiin inay maamulayeen shabakad malaayiin doolar ku kacaysa oo ka shaqaynaysay shaybaadh kayn dhexdeeda ku yaalla. Dhammaantoodna waxa ay beeniyeen eedaha loo soo jeediyey. Ugu dambayntiina, cilmi baadhayaal daraasad ku sameynayay nooca daanyeerka jimbansiga iyo bombo oo la yidhaahdo oo ku nool xarumaha lagu xanaanayo duurjoogta ee qaaradda tan Afrika ayaa waxa ay ogaadeen in ay adeegsanayeen daayeeradaasi taabasho jidheed si kalsooni ay u dhisaan ka hor wakhtiga ugu mashquulka badan maalintooda oo ahayd xilliga cuntada. Intii haddaba ay sugayeen cunnada ayaa daayeerada waxaa la ogaaday in taabasho jidheed ay dhex marayso, oo sidoo kale qaar ka mid ah ay laabta isgelinayaan, qaar kalena dhunkasha ay dhex marayso. Kuwii haddaba isdhexgalka noocaasi jidheed lahaa ayaa waxaa la sheegayaa inay ahaayeen kuwii ugu habboonaa ama si nabadgelya u wadaagayay cuntada marka loo barbardhigo kuwa kale. Kowsar.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee maalmihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka socday shirka ay ka tashiga qowmiyadaha dega Itoobiya, kaasoo ajendihiisu ka kooban yahay in ka badan 10 qodob. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee dowldeegaanka Soomaalida oo shalay la hadlay BBC da ayaa walaac ka muujiyey qaar ka mid ah ajendaha shirkaasi looga hadlayo, iyagoo dhanka kalena saluugay ergada uga qaybgalaysa shirka. Haddaba waxaa intaa kadib nala soo xiriiray oo fikirka ka duwan qaba Mukhtaar Cali oo ka mid ah ergada ka qaybgalaya shirka ee deegaanka Soomaalida ku matalaya, islamarkaana ah xildhibaan dooran oo horeyna uga mid ahaa guddigii qabanqaabada. Liibaan Cabdi Warsame ayaa weydiiyey walaacaas ay qabaan qaar ka mid ah bulshada deegaanka, isagoo marka hore weydiiyey balqaabka loo soo xulay ergadaasi.
Walaal, dadka lasoo xulay waa dad ergooyin dhammaan deegaanada ka kooban, iyagana isa soo doortay iyadoon cidina caburinayn.
Guddiga wadahadallada qaran iyagu waxay facilitate gareynayaan oo qura qaabka doorashada. Qayb walba oo bulshada ka mid ah, hadday aqoon-yahan tahay, hadday elite tahay, hadday tahay kuwa dowladda ka soo gelaya iyo hadday tahay civil society iyo hadday tahay xubnaha mucaaradka xisbiyadaba, iyaga ayaa gaargaar inta u shireen soo doortay xubnaha uga qayb gelaya. Mana filaya inay yihiin xubno tayadooda ay hooseyso. Waa xubno dooda iyo masiirka ummadda si fiican u mateli kara ayaan qabaa. Bulshada lafteeda ayaana soo doortay. Xubnaha hadlaya laftoodu kuwii fadhiyey ee dooranayay bay ka mid ahaayeen, waa ku qanacsanaa qaabka ay doorashadu u socoto. Iminka kolley waxay walaaceen ama waxay ka yaaban yihiin ma garan karno, laakiin layaabis ma laho de maadaama oo historical event ay tahay oo masiir ummadeed iyo waxyaalo badan oo dalka ku saabsan lagaga hadlayo. Kolley waxoodu waa ka yaab un weeyaan oo waxay isleeyihiin wax aan la filayn arma meesha ka soo baxaa. Marka taasina kolley la yaabis ma laha.
Waa tahay. Walwalka la qabo waxaa ka mid ah in nidaamkii qowmiyadaha ku dhisnaa ee Itoobiya ay ku qotontay taladeedu ee federaalka ahaa laga guurayo. Waxay sheegayaan in xisbiga talada haya ee BB uu nitooxsaday oo kulamo ka dhacay Naasireed oo kaleeto ay qodobada qaar meesha uga saareen, gaar ahaan kuwa buddhigga u ahaa dastuurka Itoobiya. Walwalkaasi maxaad ka leedahay?
Walaal, hadda wax go'aan oo la gaadhay horta ma jiro. Processkii baa socdaa, guddiyaa laysku qaybiyey, guddiyadaas ayaa maaragtay dadka Soomaaliduna ay ku kala jiraan. Processka waxaa ka mid ah hoos baa laga soo dhisayaa dooda. Group toban toban ah ayaa maaragtay brainstorming session samaynaya amabase fikirada iyo waxyaalaha ay ka doodayaan go'aana ka qaadanaya. Group haddana 50 ah ayay u sii gudbinayaan oo maxaanku dhahdaa dabeetana wixii ay soo bisleeyeen ka jeegaraynaya. Group haddana maxaan ku dhahdaa 250 ilaa 500 ilaa 4000 qaabkaasay u soconaysaa. Step kasta oo la qaadana waxa weeyaan xeer hoosaadka uu maaragtay commissionku dejiyey in consensus ama heshiis lagu gaadho. Hal kilil oo ka mida kililada haddii uu diidmo ka abuuro in aan la baasgarayn karin. Waxaa kale oo iyadana ka mid ah in la dhisay guddiga heer deegaan ama kililadoo dhan oo equal vote leh oo maaragtay kilil kasta ka imanaya 18 xubnood. Waxay taasina markaa guarantee siinaysaa in deegaanadu wixii ay saluugaan ay maaragtay diidi karaan oo ay halkaa ay maaragtay ku hor istaagi karaan. Marka processkaas ayaa hawsha lagu qabanayaa. Wax go'aan ilaa hadda la gaadhay oo la yidhi waxa ha laga saaray iyo waxa ha lagu darana ma jirto. Dadka hadlaya waxa weeyaan waa kayaab iyo hordhac iyo maxaanku dhahaa caadifad iyo maxaanku dhahaa lexejeclo qaarkood ay qabaan weeyaane.
Waa tahay.
Wax ilaa hadda go'aan la gaadhay oo la baabiyey ma jiro, walaalo. Way dhici kartaa doodaha inay ka mid tahay in laga hadlayo federalismka. Xisbiga talada laftiisu wuxuu maaragtay sheegay in federalismku laba taabtaan ay tahay oo maaragtay aan waxba laga bedelayn. Waxyaalaha ay sheegeen waxaa ka mid ah luuqadaha oo kale. Innaga Soomaali ahaan wanaag noo ah in luuqadda Soomaaligu ay luuqooyinka shaqada in lagu daro ay tahay. Waxyaalo badan oo faa'iido u leh deegaanka oo meesha ka soo bixi kara ayaa jira oo aan isleenahay way geli karaan.
Waa tahay.
Marka wax go'aan oo la gaadhay ilaa hadda ma jiro.
Dadka Soomaalida ah oo in badan tabanayey in la gacan bidixeeyo marka Itoobiya la joogo gudahooda oo aan dadka la sinayn, waxay ka cabsi qabaan in qowmiyado kale, gaar ahaan dadka buuraha ka yimaada oo in badan ku doodayey in federaalku uu midnimadii Itoobiya dhaawacaya, sidaa darteedna loo baahan yahay in meesha laga saaro. Maxaad ku kalsooni gelinaysaa oo aad leedahay Soomaalida halkaasi kama imaanayso inay maamulkoodii waayaan iyo ismaamulkii ay haysteen?
Walaal, Soomaalida iska daayay, dadka kalaaba maaragtay federalismka nooga lexa jeclo badan. Markaan guruubyadan ku jirnay aan u fiirsano, qowmiyadda Oromada oo kale federalismka in la taabto ma ogola, qowmiyadda Canfartu ma ogola, qowmiyadda maxaanku dhahdaay kale laga tirada badan yahay sida Benishangulka oo kale iyagu ma ogola. Waxa weeyaan marka qowmiyado waaweyn oo doodaha si adag uga soo horjeeda in federalismka la baabiyo ama la taabto ayaa jira. Annaguna kuwaas ayaan isgarabsanaynaa. Mana dhacayso in federalismka maxaan ku dhaha meesha laga saaro. Wax macnaha suuragalana maaha, sababtoo ah waa waxyaalaha Itoobiya ku wada joogto. Doodaha aan anigu dhex fadhiyo maaragtay xubnaha kalena ay dhex fadhido habeen kasta waanu kala war qaadanaa. Waxaa inta badan soo baxaysa in la adkeeyo federalismka inay dooda ka soo baxayso. Weli go'aanaha kala dambaysa lama gaadhin saan kuu sheegay. Marka taasi wax walaac ah oo maxaan ku dhahdaay ku jira ma jira, waxa weeyaanun waa kayaab iyo lexejeclo.
Kaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Cali oo ka mid ah ergada deegaanka Soomaalida ku matalaya shirka ay katashiga ee Itoobiya ka socda oo ka jawaabayay walaac laga muujiyey shirkaas. Markana waxaa shalay si rasmi ah loo shaaciyey tirada ardayda ku guuleysatay imtixaanka qareennimo, kuwaasoo kusoo biiray xirfadda qareennimada iyo nidaamka garsoorka ee Soomaaliya. Haddaba imtixaan noocee ah ayay maraan qareenadu? Waa maxayse shuruudaha looga baahan yahay qofka qareen noqonaya? Waxaan arrinkaasi ka wareysanay Profesor Maxamed Cabdi Kaahiye oo ah maamulaha xafiiska la talinta sharci ee Garnaqsi, wuxuuna u waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimin.
Kasoo bilow 2024-tii ilaa iyo inta imtixaanka la gelayay, tababaro ayay soo qaadanayeen oo waxaa lagu kala qoray xafiisyo qareeno. Qaarkood waxaa lagu qoray xafiisyo kaleeto oo sida xeer dhaalinta, waxaa lagu qoray qaarkood xafiisyada maxkamadaha kala duwan, laakiin inta badan xafiisyada qareenada lagu qoray. Gaar ahaan anaga xafiiskeena Garnaqsi Advocates ahaan waxaa lagu soo qoray 22 arday. 302 arday ayaa imtixaanka soo dalbatay inay macnaha imtixaanka ay u fariistaan, laakiin inta fariisatay oo
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country.
Imtixaanka gashay waa 276 waaye. Waxaa soo baastay marka hadda oo imtixaankooda oo maanta la shaaciyey 237 qareeno soo baastay. Marka intaas waaye guud ahaan imtixaanka inta dalbatay inta fariisatay soo baastay.
Waa gartay. Marka qareenadan cusub ee ku soo biiray suuqa qareenada ama markaasi xagga garsoorka dalka, ma jaamacadaha waddanka ay ka soo qalin jibiyeen? Markii ay soo qalin jibiyeense, ilaa imise ayay tababar qaadanayeen si ay qareen buuxa u noqdaan?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal aad u fiican. Sharciyan, sida uu qabo xeerka nidaamka garsoorka, qofka qareen noqonayo waxay toole laba shay ayuu qareen ku noqdaa. Midda koowaad oo ah in maxay ay toole qofkan uu yahay qof yani tababar kusoo qaatay ama xirfadiisa uga shaqeynayay, sharciga ugu shaqeynayay muddo aan ka yareen 4 sano. Kuwaas ruqsadda qareenka waxaa loo siiyaa si caadiya loo siiyaa. Laakiin markay noqoto ardayga markuu jaamacadda ka soo baxo, shahaadadiisa la rifagareeyo oo xaqiiqada la rifagareeyo, wuxuu soo codsanayaa in uu yani ururka qareenada ee loo yaqaano Somali Bar Association ayaa waxa uu keenayaa foomkiisa oo ka mid ah yani magaciisa saddexan, shahaadadiisa, transcriptigiisa iyo maxay toole sawiradiisa. Kadib waxaa loo qabanayaa sida sharciga uu qabo muddo hal sano ah oo yani lagu qoro xafiisyada qareenada iyo xafiisyada meelaha sharciga yani lagu tababarto. Sidoo kaleeto ururka qareenada wuxuu sameeyaa oo kaleeto le in bishii ama isbuucii laba mar loo dhigo yani macalimiin loo qabanayo oo hay'ado yani maxalli ah ama hay'ado caalami ah ayaa ka taageero yani in qareenadaas macalimiin loo qabto, ururka qareenada uu facilitate gareynayo oo tababar la siinayo. Marka sharciyan waxaa waaye muddo hal sano ah jaamacadda kadib inuu soo qaato tababar.
Marka kadibna imtixaan ayaa laga qaadaa. Imtixaankaas ayaa qaada? Maxaase lagu qiimeeyaa?
Imtixaankaas sharciyan waxaa qaado qayb ahaan wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare iyo maxkamadda sare oo ay kaabayso maxkamadaha sida maxkamadda racfaankii ay kaabayso iyo ciddii ay u igmato iyo ururka qareenada yani qayb ka mid ah. Marka saddexdaas hay'adood ayay hoos tagtaa. Waxaana lagu qiimeeyaa ardayga waxa laga qaadayo oo su'aalaha la weydiinayo wax ku saabsan fieldiga sharciga waaye, hadday noqoto shareecada Islaamka, hadday noqoto xeerarka caadiga common law systemka, hadday noqoto historyga, hadday noqoto xeerarka dalka oo u badan dastuurka, xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka yani ku saabsan yani qoyska oo kaleeto, dhaxalka oo kaleeto, waxyaabaha adiga sharciga ahaan Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay tahay civil law system.
Tiro aad u badan ayaa markaa soo qalin jibisay marka lagu daro dadkii horay suuqa ugu jiray oo qareennada ah. Bal suuqa shaqada ee qareennada Soomaaliya sawir guud naga sii.
Suuqa qareenada horta waa suuq macnaa hadda furmaayo waaye markii loo fiiriyo nidaamka dowladda, markii loo sii guuraayo.
Waxaa marba sii yacni badanayo baahida loo qabo sharciga. Marka suuqa hadda ma qurux badno, laakiin indhihiisa waa indho qurux badan, maadaama dowladda sii qurux badnaanayso oo mustaqbalka ay dhici doonto qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah ama kambani kastaba uu loo baahan yahay inuu helo qareen. Hadda marka la fiiriyo suuqa ma fiicno, oo maxkamadaha waddanka kasoo qaad tusaale ahaan 90% dadka hadda imtixaanka soo galay meelaha ay ka shaqayn doonaan waxay badan yihiin maxkamadaha ay u badan yihiin. Maxkamadahana aniga hadda waxaa dhisan waxaa waaye maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare iyo maxkamado degmooyin oo aan aad u badnayn oo yacni qareenada ay ka shaqeeyaan oo dadka dacwadaha madaniga dhulku isku haysto, dacwadaha ciqaabta dadka soo xiro. Maxkamadda ciidamada oo kaleeto way ka shaqeeyaan oo yacni waa macnaha weli aysan ahayn sida loo baahnaa, standardka caalamiga loo baahnaa aysan ahaynin, laakiin ugu yaraan 90% meelaha ay ka shaqeeyaan meeshaas waaye. Marka 10% soo hartana waxay helaan wax loo yaqaano advisories oo yacni sida wasaaradaha kaleeto, wasaaradaha hadda waddanka ka jiro kaleeto, talin sharci, kambaniyada kaleeto sida kambaniyada local NGOska, international NGOska, laakiin ma badno, aad uma badno, 90%.
La talin.
Laakiin dadku waxay xoog saaraan in ay ku shaqaystaan xirfadda qareennimo.
Kaasi waxa uu ahaa Professor Maxamed Cabdi Kediye oo u waramayey Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Halka aad weli nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana magaalada Muqdisho waxaa ku taalla xarun lagu magacaabo Guryo Samo, taasoo dadka guurdoonka ah ka caawisa inay is helaan. Haddaba waxyaabaha ay xaruntaasi qabato, gaar ahaan siday isugu keento lamaanaha, ayaa waxaa nooga waramay guddoomiyaha xaruntaasi Axmed Abshir Geedi oo ugu soo booqday stuudiyaha BBC da ee Nairobi, wuxuuna u waramay Xasan Sheekh Cumar.
Xarunta Guryasamo ee ka shaqeysa horumarinta qoyska waxaan aasaasnay 2016 bishii lixaad. Bishii hadda lasoo dhaafayay ayaa 10 sano oo buuxda ayaan jirsanay. Ilaahay subxana watacaala ayaa ku mahadsan. Baahida ugu weyn ee aan u asaasnana waxay tahay, waxaan dareenay, Xasanow, bulshadeennu maadaama dhinac walba ay ka burburtay, dowladihii waddanka soo marana aysan awood badan u lahayn inay baahiyaha bulshada ay daboolaan, ayaan dareennay in dhinacaas arrimaha qoyska baahi weyn ay ka jirto. Dhallinyaradeenii guurka u baahnayd, lamaanihii wada noolaa oo talooyin iyo xalinta khilaafaadkooda u baahnaa, culaysyo badan oo aan ka dareennay arrimaha qoyska, baahidaasaa keentay. Inta badanna waxyaabihii aan ku asaasnay saddexdii tiir oo ugu muhiimsanaa Ilaahay waana waafajiyey. Talooyin aan siino dhalinyarada aan weli guursan iyo lamaanaha, tababaro aan siino qoysaska dhisan iyo kuwa dhismi doona, iyo taageero aan u muujino dhalinyarada aan awoodin guurka. Saddex qodob oo kale oo wacyigelinta arrimaha qoyska, cilmi baarista arrimaha qoyska la xiriira iyo doodaha cilmiyeysan ee arrimaha qoyska. Intaasba Ilaahay subxaana watacaala sida loogu talagalay ayuu inoo waafajiyey. Waan uga mahad celinaynaa cid walboo garab nagu siisa howlahaasna, waa mahadsan yihiin.
Ilaa iyo hadda marka dabcan qodobo kala duwan ayaad ka shaqaysaan sidaad sheegtay, laakiin si gaara markaynu eegno arrimaha xagga taageeridda dhalinyarada iyo inay reero yeeshaan rag iyo dumarba, ilaa iyo hadda tan iyo intii aad jirteen, 10 sano ayaad sheegtay inaad jirtaan hadda, waxyaabaha ugu waaweyn ee aad qabateen ee aad ku guuleysateen ee aad dhihi karto mid iyo laba maxaa ka mid ah?
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Ilaahay nagu guuleeyey waxaa ka mid ah inaan dhalinyarada aan awoodin guurka, gaar ahaan dhalinyarada baahiyaha gaarkaa qaba, inaan u sameynay guur wadareed iyo shaqo abuur wada socda 3 sano ugu dambeysay. Walow aan 4 sano dhexda ku jirtay aanan wax shaqaa arrimaha guurka la xiriira aanan qaban, haddana dhalinyaradaas oo maanta dhisan oo reere leh oo Ilaahay subxaana watacaala owlaad siiyey, owlaaddooduna ay lixaadkoodii u dhammaystiran yihiin, Ilaaha ku mahadsan, ayaa Ilaahayna waafajiyey. Shaqa abuur iyo guurkaa wada socda oo dhalinyarada u sameynay ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii muddadaas aan jirnay aan qabanaynay. Waxaan dooranay marka koowaad inaan dhalinyarada baahiyaha gaarkaa qaba aan guurkoodii iyo shaqa abuurkoodii fududayno. Laakiin hadda magaalada Muqdisho sanadkii ugu dambeeyey ama bishii hadda lasoo dhaafaya waxaan ka qabanay guurwadareedkii ugu dambeeyey oo ilaa lix qoys oo dhalinyaro ah aan halkaa ugu dhisnay reero, shaqa abuurna ugu samaynay. Waxaan kaloo daah furnay sanduuqa kaalmada guurka Tabantaabo aan u bixinay wejigiisii labaad oo aan ugu talagalnay dhalinyarada aan awoodin laftirkooda guurka ee lixaadkoodii qabta iyagana inaan ku kaalmayno.
Ma noo sheegi kartaa tirada qoysaska aad dhisteen, ha ahaadaan kuwa baahiyaha gaarka qaba, ha ahaadaan kuwa kale, ilaa iyo hadda tirada?
Muddadii aan jirnay dhalinyarada aan isku guurinay 3dii sano ugu dambeysay waa ilaa 20 qoys oo lamaano ah oo hadda wada jooga.
oo hadda wada
Oo guurkoodii iyo shaqo abuurkoodiiba Ilaahay subxana wa tacaala si qurux badan oo inoo waafajiyey. Hadda inta badan qoysaskii aan dhisnay way wada joogaan, waana ka warhaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana lamaanayaashii reere wanaagsan iyo awad wanaagsan ayaa Ilahay subxana wa tacaala siiyey.
Muddadaas aad jirteen ee aada howlaha qoysaska iyo arrimaha bulshada aad ka shaqaynayseen, aragtida dadku ay idinka yani qaateen maxay tahay?
Runtii Xasanow, bulshadeennu aaday usoo dhaweeyeen, culimmadeenna, ganacsatadeenna, siyaasiyiinteenna oo waayahan moodo inay arrimihii bulshada iyo aad u danaynayaan, walow waayihii hore ay jirtay inay siyaasiyiintu ay ku mashquulsan yihiin siyaasad keliya, laakiin hadda ay usoo jeesteen bulshadii iyo adeegyadoodii in runtii la hormariyo. Aad ayaa cid walba oo bulshada ka mid ah ay usoo dhaweeyeen barnaamijyadan Guryaysamo.
Dabcan arrin fudud ma ahan in aad qoysas dhistaan, dad markaas dhalinyaro ah isku keentaan oo qoyska gabadhii laga doono, wiilkii guri iyo hawl iyo mas-uuliyad ay halkaa timaado. Adinka yaa idin taageera oo howlahaasi dhisitaanka qoysaska iyo dhalinyaradaasi yaa idinka taageera?
Xasanow, su-aal fiican waaye. Horta si guud.